Waxa waaye hooyo macana, Nairobi ay ka baxeen, anagoo Nairobi joogno, kulligeyn oo dhan aan joogno, familka dhan. Bacdeena waxay ku baxeen tahriib, waxay baxeen 2009-kii ay baxeen. Akhbaarna waa ka weyne, 15 sano waa intay maqan yihiin. Ilmo yaray ahaayeen. Waxay jireen hooyo maxaa, midna 15 oo jire, mid 16, waa isku xigay, laba da isku xigtay ahaayeen, ishabar isku oday ah. Inay Libya aaday marka aniga Kenyan joognay, waa baxeen Xamar haddaan soo aaday. Markaasa akhbaarna ugu dambaysa, markaasa caabaan koraynaa doontaan ay igu dambaysa hooyo macaan. Haa, Libya ka koraan doonta. Marka bacdi doomaha badan waa la leexsaday. Beeraha midaa lagu falanhaya Libya waa laga raaday, waa laga waayay. Libya iyo Talyaani inta dhexeyso magafo kaleeta aruurtahay. Xamar waxaan soo aadnay dhaheen hooyo doonta caawa koraynaa, macsalaami aan ugu dambaysa. May hooy macaan, hashe waa ka quusa hooyo. Ilaahay subxaana qaadir, tal ilaahay aan saarta hooyo macaan. Waxaan dhihi jiray hadda hal hal hadda i nool yahay waa Ilaahay ii sahlo aan dhihi jiray. Jimcihii dambe wallaahi bilaahi waa farxa, jimcihii u dambeysa waa farxada, iyaka farxadooda maqla xataa habeenkii xataa dadka deriska ma kiciyeen, waa kici waa ilaa jimcihii ku xigtay iyo tacsiiisaada iska ooyhaay. Jimcihii ku xigtana waa farxay, subaxdiyaa lay tusay caruurtayda hooyo, iska farxay hooyo farxad. Maya may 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 hooyo, aan u haysa hooyo, waa iska quusa, Ilaahay xaggiisa lama quusa hooyo. Haa hooyo, jimcihii dhinta jimcihii kale iyo kale soo sheegay hooyo. Waxaa laygu tusay waxaa waa dadka dhan oo muxuuta oo aan wada joogno Xamarweyne, Xamarweyna deganah maogta, Xamarweyne joogan ayaka yari waa lawa farxaan ku leehay aale wiilishii waa wiilishii waa wiilishii. Markaa nabad hooyo, markaasaa lay tusay hadda hooyo maa waxeeda ka dhumaayo hooyo macaan. Maya hooyo, xariira ma yeelan hooyo, hooyo xariir masawirka lay tusay ii sheegay waxa waa iyakoo dhan waa 300 waayo oo dad, waa 3000 oo dad ahaa, naagan waa ku jiraan, niman waa ku jiraan. Marka waxaa layidhi Libya lagu hayaa, safaaradda Soomaalida soo wadaa la sheegaya. Soomaalida waxaa lagu soo dejinaya, Soomaali aa lagu soo la keenaa, qaar hubitaalay ku jiraan la sheega, loo daadaaweeya haysa dhinac ay ku jirnay hooyo macaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.